Maalin wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada baahinteenna duhurnimo. Qodobadaan idin hayo maanta waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo weli wadda inay dalka Suudaan ka soo daadgurayso dadkii ku xadhnibnaa ee halkaasi uu dagaalka ku qabsaday.
Ilaa iyo hadda dad 1000 qof ah ayaa ka soo gudbay xuduudaha. Qaar badan oo ka mid ah siyaabo kala duwan ayaa waddanka ay ugu soo laabteen oo cir iyo dhulba leh.
Ruushku waxa uu duqayn u geystay magaalada Kiyef, qaraxyo ayaana la soo sheegayaa. Warbixin abaaraha ku saabsan oo hadda la soo saaray oo ka warramaysa sida abaaraha ay oga jiraan deegaannadan inta badan lagu rafaadsan yahay. Dadkii ku noolaa deegaannada Shabaab ay dowladda dhowaan kala wareegtay ayaa ka warramaya dhibaatadii iyo rafaadkii ay ku qabeen maamulka Al-Shabaab.
Dadkii ay dilaan berkedahay ku ridaayeen, berkedaha way sumaynayeen, sunay ku ridaayeen. Waa la ogyahay, waa laga warqabaa. Berked alle berkeday maraan lama dib looma cabi jirin.
Iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Waa hagaag, aan ku bilaabay. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmahanba waxa ay waday inay dadka ka soo qaaddo dalka Suudaan oo dagaallo ay ka socdeen muddo bil hadda ku dhow. Kulan ay yeesheen wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska madaxweynaha ayaa looga warramay dadaalkan dadka looga keenayo magaalada Khartuum iyo magaalooyinka kale ee dalka Suudaan ku yaalla. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waa Abshir Huruuse, waxa uu ka warramayaa tirada Soomaalida ilaa hadda Suudaan laga soo kaxeeyey.
Dalka Suudaan ku noolaa ee dhibaatada dagaalku ay saamaysay, ilaa iyo hadda dad 1000 qof ah ayaa kasoo gudbay xuduudaha. Qaar badan oo ka mid ah siyaabo kala duwan ayaa waddanka ay ugu soo laabteen oo cir iyo dhulba leh. Qaarna weli waxay noogu dhiman yihiin meelaha ay kasoo galeen. Waxaanu jecelnahay inaan ka shaqeyno soo celintooda Ilaahay idinkii. Shirka iyagu muhiimadiisa ugu weyne waxay ahayd sidii ilaa iyo hadda wixii qabsoomay iyo wixii caqabado aan la kulannay aanu isu wadaarsan lahayn, isla mar ahaantaasna aanu u qaadan lahayn sida ugu habboon ee ugu xasaradda iyo dhibta yar, sahlaysana in lagu guulaysto dadkaasi iyagoo bad qaba intaanu ka gaari karno in waddanka la keeno. Waxaanu isku raacnay in dhammaan qolo waliba ay doorkeeda qaadato, loona wada shaqeeyo si isku mid ah sidii loo soo celin lahaa dadka iyaga ah.
Wahagaag, dalka Ruushka weli waxa uu Yukrein ku wadaa duqayn cir iyo dhulba ah. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in Kiyef duqayn xagga cirka ah ay ciidamada cirka ee Ruushka ay ka geysteen. Shamis Xaaji ayaa warbixintii ugu dambaysay inoo haysa.
Dalka Ukraine weli waxaa ka taagan dagaal sababteeda uu ku eedeynayo midba midka kale, waa Ukraine iyo Ruushka. Weerar qaraxyo ah ayaa laga maqlay magaalada Kiyef ee caasimadda oo ah Ukraine iyo magaalooyinka kale oo dhaca koonfurta dalkaas sida Odessa iyo magaalooyin kale. Weerarkan ayaa imaanaya maalin kadib markii Ruushka uu Ukraine ku eedeeyey inuu fuliyey weerar diyaarad aan duuliyo lahayn oo ku dhacday Kremlinka, taas oo uu sheegay inuu ku damacsanaa Ukraine inuu ku khaarijiyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Eedeyntan uu sheegay Ruushka oo ahayd Arbacadii kadib ayaa waxa uu weerar ku qaaday caasimadda iyo magaalooyin ay qaraxyo ka dhaceen, taasoo uu jawaab uga dhigayo qorshihii dilka madaxweynaha ee fashilmay sida uu sheegay. Waxaana xilligii uu diyaaradan aan duuliyaha lahayn uu soo riday Ruushku uu ku hanjabay inuu tallaabo cad ka qaadi doono, waana tan uu haatan weerarada ku qaaday Ukraine. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhankiisa beeniyey eedda Ruushka u jeediyey. Waxa uu sidoo kale iska fogeeyey in xukuumaddiisu aysan qaadin wax weerar ah. Madaxweyne Zelenski ayaa ku sugan dalka Holland oo uu ku tegay safar aan hore loo sii shaacin, isagoo halkaasi la filayo inuu ka jeedin doono magaalada Heeg khudbadiisa. Waxa uu sidoo kale booqan doonaa madaxweynuhu maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada, taasoo dabagal ku haysa dembiyada dagaal ee Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya.
Mahadsanid Shamis.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Waxaa soo baxday warbixin looga hadlayo abaaraha iyo rafaadka ka jira waddamada qaarkood.
Warbixintan waxaa soo akhriyey oo soo tarjumay soona jeedinaya Yaasiin Barqadle.
Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in tirada dadka u baahan gargaar deg deg oo cunto ah ay sanadkan gaareen 258 milyan, halka labadii sano ee lasoo dhaafay ay ahaayeen 193 milyan. Warbixintu waxay intaa ku dartay in haqabeelka cuntada ay weli maraysa heer aan la aqbali karin, gaar ahaan marka la eego Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Kongo, Itoobiya, Afghanistan, Soomaaliya, Nigeria iyo xitaa Yemen. Sidoo kale waxa ay sheegeen 376,000 oo qofood inay ku sugan yihiin marxalad musiibo ah oo ah tan ugu khatarta badan. Dadkaasuna waxay 57% ku nool yihiin, ayay yidhaahdeen, Soomaaliya. Iyo dhammaadkii 2020-kii, dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, Jabuuti, Kenya iyo Suudaan waxaa soo wajahaya abaartii ugu darneed ee soo marta 40-kii sane ee lasoo dhaafay, taasoo cilmi baaris la sameeyey lagu sheegay inay sabab u tahay isbeddelka cimilada adduunka. Sida uu sheegay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, maalgelinta bini-aadanimo ee la dagaalanka gaajada iyo nafaqa xumada aysan weli gaarin sidii laga rabay.
Mahadsanid Yaasiin. Dagaalka Shabaab ay dowladda kula jirto ayaa inta badan hadda waxa uu ka socdaa gobollada dhexe. Deegaanada laga qabtay Shabaab dad baa ku noolaa shacab ah. Markii dhulkaasi la tegey, dadkaasi waxa ay ka warrameen rafaadkii iyo dhibaatadii ay ku qabeen maamulka Al-Shabaab.
Dadkii ay dilaan berkedahay ku ridaayeen, berkedaha way sumaynayeen, sunay ku ridaayeen. Waa la ogyahay, waa laga warqabaa. Berked alle berkeday maraan lama dib looma cabi jirin. Nimanka markaa diin la'aan inay ahaayeen oo niman fircooneyn ay ahaayeen waa la iska ogyahay, waana muuqataa. Nabiguna muxuu yidhi? Aldijaalu qabla aldijaaluuna. Dijaal waxaa ka soo horeeya dijaaleen kaloo yaryar ah. Dijaaleen inay ahaayeen waxaa ka muuqata dadkii dhiiggiisii iyo maalkiisii iyo wixiisii oo dhan ay waxay yidhaheen waa noo xalaal annaga. Qofkuna sidiisaba maaluusa lahayn. Qofka xataa saa'ilkaa haddii la dilo oo muslimkaa, maalkiisa xataa ma bannaana in la cunaa. Waxay ku daliishanayeen qof kasta afkooday waxa weeyaan ay moodeen wax ku xalaaloobayeen. Waxay yidhaheen war waa murtad. Marka waxaan dareemaynaa nimankaas waxa weeyaan xaqiiqo ah inay niman dijaaleen ahaayeen oo niman waxa weeyaan khawaarij ahaayeen. Khawaarijna waxa weeye man dakhala fii jawfihi bidcatu najdin falaa yurjaa falaaxuhu. Qofku hadday bidco gasho wax rajaa ma leh. Waxa weye dadka gaaladaa xataa waa soo hanuunaan, waxay dareemaan oo waxa laga yaaba in islaamnimada soo galaan oo yidhaaheen diinta la soo geliyo, laakiin qof khawaarij ah dil maahane qof soo celi karta male. Sayid Cali yaa saas kula dagaalamaya, ogtihiin.
Waa hagaag, xubintaynii sugaanta ku soo dhowaada. Maanta waan hubaa inaad ka heli doontaan luuqdan aadka u macaan.
Isigaarabanleyo galladii Ilaahay, gurmad waxaan ka raadshaa allihii garabka fiicnay. Go'aankaygu waa diintanada oon ku gaamuray, nina gacalo ugu qaadi magala raacnimo. Goortaan dhashiya maanta oonaadu gaaranayo, waxaa gubaa naftaydiyo waxay gocataa laabtaydu. Waxaa jira dad ii galay abaal gulna ii furay. Hooyo gacaala baan dartood galabtaa joogay, guurkoodii dabadood markuu gula ugu deeqay, gaban wiila iyo gabar yar oo lana gaardaadsiiyey, ayuunbaa nuurkeeda galay oon garwaaxsaday. Xanuun gubay jirkeedoo ka dhigay ruux la gaaran waayo, iyo walaac gamaarsha ku dhacay gibilka keedaye. Waxay gala bacayn tahay ayaan gelin horaadkiya, unbaan gegiida dunidan dheximid oon guddoonsaday. Sacab lay garaaciyo dadkoo farax gaariiraya, iyo roob ka soo go'ay cirkoo gayigii masheeyey, isku beegya guuluhu dadkuna gaawihii culay. Giirkii loodiyo geeli iyo gaabano warigu, gedigii abaaraha ka gudub iyo guhaadkiye, dhulka goof noqdo geeda iyo jaanka soo go'aye, barqa uu gabrada la helay kii gabna jiray.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka waa naga intaas.
Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Maxamed Elfis waa uu farsameeyey, anigu Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Shamis Xaaji iyo Yaasiin Barqadlana way ka qayb qaateen. Ballankeennu waa caawa hadduu Allaha awoodda la oggolaado. Inta ka horraysa, nabadgelyo.